قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقوا ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suurat Alfurqaan baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay dadkii dhumay ee jidka fiican ka dhumay iyo qiyaamaha ayagoo halaag iyo qoomamo u wacanaya, shalayna marka ay ka taagan tahay halaagaygii shalaytadayday, maxaan rasuulka jidkiisa u raaci waayey, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, jidkii fiicnaa uu iga dhumiyey markuu ii yimid shaydaanku, ileen dadku waa khaduulaa oo waa khiyaanaa. Rasuulka ashtakoodooyin, Rabbiyow qoomkii waxay ka dhigteen qur-aankan kun laga haajiro. Saasoo kale ayaa nebi kasta waxaan ugu sameynay cadow oo mujrimiinta ka mid ah. Ilaahay baa hanuuniye iyo kaalmaba ku filan. Kaafiriintu waxay dheheen, maxaa loo soo dejin waayey qur-aankan asagoo hal mar wada socda oo jumlo waaxida ah? Saamaanaan yeeline, sidii aan yeelnaa wanaagsan buu dhahay Ilaahay. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Waanu kala cadcadaynay qur-aankii oo waan kala tartiibinay caddayn iyo tartiibinba. Walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan, bimathalin, mathal. Kuwan kaafiriinta, rasuulkii Allow, wax mathal ah iyo wax mahmaah ah hadday kula yimaadaan, ilaa ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi, xaq baan kula imaanaynaa. Waxa mathalkii mahmahyaha ay u keenayaan waa dood iyo juxuud iyo baatilnimo. Xaq baan kuu keenaynaa iyo wa axsana, ku ka wanaag badan, tafsiiran, xagga tafsiirta, xagga tafsiirka iyo caddayntii bayaaninta ku ka fiican wixii ay la yimaadeen ayaan anaguna kuu keenaynaa. In badan bay isku dayi jireen inay xujadii waadixada ahayd iyo qoraxdii caddayd, nuurkii ilaahiga ahaa inay dudumiyaan, inay baatil ka horgeeyaan. Wayujaadiluuna bilbaatil, baatil bay ku doodayaan, liyudxiduu bihi alxaq, inay xaqa ku qariyaan darteed. Markaasay mathale iyo mahmahyo iyo tusaalooyin aan waxba ka jirin iyo qisooyin iyo taariikhyo hore dhacay ayay markaa keeni jireen. Walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan rasuulkii Allow, bimathalin, mathal kuulama yimaadaan, ilaa ji'naaka, waxaan kuu keenaynaa oo aan kula imaanaynaa, bilxaqi, xaq baan kula imaanaynaa, shay xaq ahoo wixii ay la yimaadeen ee baatil ah buriya, wa axsana tafsiiran, xagga tafsiirkana ka hagaag badan iyo caddayntii bayaaninta. Aladiina, kuwii, yuxsharuuna, lasoo kulminayay, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loogu kulminayay, ulaa'ika, kuwaasi, sharun waaye kuwa shar badan, makaanan, xagga booska, makaanka iyo meelaha la ahaada ayagaa ugu xuno u shar badan, wa adallu, ayagaa ugu dhumid badan, sabiilan, xagga waddadana. Maalinta qiyaamadad waxaa jira ayagoo wejiga ku socda la keeni doono.
Weliba saas lagu sii kaxayn doono ilaa jahanamo ay ka tagaan. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay way dhumeen, waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala bay diideen, gaalabay noqdeen. Aladiina yuxsharuuna, kuwa la kulminayo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda ayagoo dul ah, wejiyaalkooday ku soconayaan ilaa jahannama, jahanamo dhankeeda. Xagga jahanamaa loo sii wadaa oo ay u sii socdaan. Meeshay ku socdaan waa wejiyaalkooda. Sidaa darteed baa Qur'aanku wuxuu cabirayaa ama uu tilmaamayaa dadka daalimiinta ah ee Ilaahay diiday amarkiisa, maalinta qiyaamo marka lasoo kulminayo ayagoo wejiga ku socdaa la keenayaa, ayagoo wejiyaalkooda ku socda ayaa markaa lasoo kulminayaa. Qur'aankuna way noogu imaan doontaa. Man yahdi allaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahum awliyaaa min duunih wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim. Wejiyaalkooda ayagoo ku socdaan qiyaamaha soo kulminaynaa buu dhahay Ilaahay. Cumyan wa bukman wa summa, wax maqli maayaan, wax arki maayaan, ma hadli karaan oo way af la' yihiin. Calaa wujuuhihim wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam, hoyadkoodu waa jahannamo. Kulamaa khabat zidnaahum saciiran, mar kastaan isdhahna amay nusqaantay naartiina hur baan u kordhinaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii saxaabigu yidhi sidee wejiyaalka loogu socodsiinaya, macbuudkii awooday hadda inuu lugaha ku socodsiiyo sow ma kari kara inuu wejiga ku socodsiiyo qiyaamaha? Jawaabtu waa haa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa aladiina yuxsharuuna, kuwa lasoo kulminaya calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda ayagoo dul ah, ilaa jahannama, jahannama dhankeeda loo kulminayo. Ulaa'ika kuwaasi sharun makaanan, xagga makaanka ayagaa u shar badan, meel la ahaado iyo boos lagu sugnaado waa kuwa ugu shar badan. Wa adallu sabiilan, xagga waddadana ayagaa ugu dhumid badan. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Wajacalnaa, waanu yeelnay, macahu asaga la jirkiisana, akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruunna wasiiran baan uga dhignay, xoojiye, nin wasiir u ahoo kalkaaliya u ahoo xoojinaya yaan uga dhignay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Muuse calayhi salaam kitaab baan siinay buu yidhi Ilaahay, walaalkii Haaruunna wasiir baan uga dhignay. Markuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran, waxaan kula imaanaynaa xagga tafsiirka iyo wax xaq ah. Qisooyin bay keeni jireen aan waxba ka jirin, qisooyin dhab ahoo xagga tafsiirkeedii, caddaynteedii, sheekadeedu ay fiican tahay yaanu ku keenaynaa. Tii baa markaa loo bilaabayaa nebiga. Walaqad aataynaa Muusaa, Nebi Muusaan siinay, alkitaaba, kitaab baan siinay, waa kitaabkii Towraad. Wa jacalnaa, waanu yeelnay, macahu micigiisa, akhaahu Haaruuna, Haaruun oo walaalkii ahaa, walaalkii Haaruun ahna wasiiran, wasiir baan uga dhignay buu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Walaalkii Haaruunna wasiir baanu markaa uga yeelnay. Faqulnaa, waxaanu ku niri, idhabaa, baxa, Muuse iyo Haaruunow, ila alqowmi, qoomkii u taga, aladiina qoomkii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenii, biaayaadkeenii beeniyey u taga. Fadamarnaahum, waanu halaagnay, tadmiiran, halaagid baanu halaagnay. Markay u tageen oo xaqii loo sheegay oo loo bayaaniyey oo diintii la tusaaleeyey oo ay inkireen oo ay diideen, xujo lagu caddeeyey, 9 aayadood oo bayinaada la siiyey, weli la kari la'yahay, fadamarnaahum, waanu damarnay, waan halaagnay, tadmiiran, halaagid baan halaagnay buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Nebi Muuse walaalkii Haaruun waa la diray. Weliba mar allaala markuu codsaday uu dalbaday, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii, wasiir ehelkayga ahna allow ii samay buu yidhi. Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsil maciya rid'an yusadiqunii. Ilaah walaalkay Haaruunna Ilaahayow ila dir buu yidhi, waayo asagaa iga carab fasiixad fiican, asaa iga hadal wanaagsan, Asaa faseexad leh. Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya, ila dir marka rid iyo xoojiye iyo garab ha ii noqdo. Markaa aan u tagna Fircoon iyo qoomkiisii, waxaan ka baqayaa inay i dilaan ama ay i beeniyaan. Waatuu Nebi Muuse yidhi calayhi salaam. Tiibaa Ilaahay mar allaala markuu Nebi Muuse aad Ilaahay u baryey wasiir ehelkiisa in loo sameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusaa, waxaadna weydiisatay oo dhan waa ku siinay Muusow dhammaan, xataa in walaalkaa wasiir lagaaga dhigo oo nebi markaa ah. Walaqad aataynaa, waanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay Towraad ahaa. Wajacalnaa, waan yeelnay, macahu, asaga micigiisa, akhaahu, walaalkii Haaruuna, Haaruun ahna, wasiiran, wasiir iyo kalkaaliye iyo garab iyo xujiyaan uga dhignay. Faqulnaa, waxaanu ku niri: idhabaa, baxa labadiinaba taga, ila alqowmi, qoomkii aada, aladiina, qoomkii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena. U tagoo xaqa u sheega, u tagoo qowlan layinan ku dhaha, u tagoo dhaha reer Bani Israa'iil nala dir. Waxyaabo fara badan baa loo sheegay labadooda inay qoomkaa ula tagaan. Fadamarnaahum, markii la kari waayeyna waanu halaagnay, tadmiiran, halaagid. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina bal xus, ama wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina, lamaa kadabuu, markii ay beeniyeen, alrusula, rusushii, agraqnaahum, waanu maashaynay. Wa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadka, aayatan, aayad baan uga dhignay. Wa actadnaa, waan diyaarinay, lildaalimiina, daalimiintana, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan, cadaab aliim ahoo xanuun badan oo kulul ayaan u diyaarnay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Nuux qoomkiisii ayaguna way beeniyeen. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waanu halaagnay. Ama xus Nuux qoomkiisii, lamaa kadabuu rusula, markay rusushii beeniyeen. Nuux baa loo diray, markii loo diru xaqii u sheegay ayay inkireenay beeniyeen. Rusushii oo dhan waxaa looga dhigay qofkii hal nebi beeniya wuxuu la mid yahay asagoo nebiyadii oo dhan markaa beeniyey duuduub ahaan. Sidaa darteed buu Ilaah yiri Nuux qoomkiisiina lamaa kadabuu rusula, rusushii markay beeniyeen, agraqnaahum, waan biyo cabsiinay, waa la maasheeyey, ilaan ayagu biyaa lagu qarqiyey. Wa jacalnaahum linnaasi, dadkan waxaan uga dhignay qowmu Nuux iyo beenintoodii halaagoodii suu u dhacay, aayatan, aayad cibro lagu cibro qaatay, wax lagu aayad qaato. Wa actadnaa, waan u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta hadda joogtana, cadaaban aliiman, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Wacaadan, reer Caad, wa Thamuuda, iyo reer Thamuud, wa asxaaba arasi, iyo ceelkii asxaabtiisii, intaba waan halaagnay ayaguna. Wa Caadan, reer Caadna waan halaagnay oo Nebi Huud loo diray. Wa Thamuuda, Thamuud oo Saalix loo dirayna waanu halaagnay. Wa asxaaba arasi, asxaabu rasi, rasi asxaabtiisa siduun baa laysaga daayaayo qooman magacyadooda la sheegay aan la faahfaahin baa jirta Qur'aanka. Ceelkii asxaabtiisa waa qole nebi loo diray baa la yidhi, intay dileen bay ceelkii ku rideen. Qole waxay dhaheen asxaab arasi waxaaba loola jeedaa waa asxaabul ayka, waa Nebi Shucayb qoomkiisii. Rabbi baa garanaya xaqiiqdee. Wa Caadan, Caadna waan halaagnay. Wa Thamuuda, Thamuudna waan halaagnay. Wa asxaaba arasi, asxaabu rasina waan halaagnay. Iyo wa quruunan, qarniyaalo, bayna daalika, kuwa u dhaxeeyayo, kahiiran, fara badan, in badan oo aan laga qisoon oo ummado adduunka soo maray ayaa jira. Marka Caad iyo Thamuud iyo asxaabu rasi iyo wixii u dhexdhexeeyey oo aan la tilmaaminna way fara badnaayeen, ayaguna waan halaagnay markay xaqii inkireen oy rusushii loo soo diray ay beeniyeen oo towxiidkii qaatal yiri ay ka tageen, markaasaan halaagnay. Wacaadan, reer Caadna waan halaagnay, waa Nebi Huud qoomkiisii. Wa Thamuuda, Thamuudna waan halaagnay, waa qoom Saalix. Wa asxaaba arasi, rasigii asxaabtiisana waan halaagnay. Asxaabu rasi waa ceelkii asxaabtiisii. Wa quruunan, iyo quruun, bayna daalika, kuwa u dhaxeeyayo, kahiiran, fara badan. Wa kullan, ku kastoo ayay ka mid ah, darabnaa, waan u yeelnay, lahu, asaga, alamhaala, mathalyo. Wa kullan, ku kastoo ayay ka mid ahna, tabarnaa, waanu hoojinoo waan halaagnay, tatbiiran, halaajin iyo hoojin. Ku kastoo waan halaagnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa fadamarnaahum tadmiiran.
Wa kullan tabbarnaa tatbiira, waanu wada halaagnay dhammaantood, waan halaagnay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wacaadan, reer Caadna waan halaagnay, wathamuuda, reer Thamuud, iyo wa asxaaba arasi, rasiga asxaabtiisii, wa quruunan, iyo quruun iyo qarniyaalo, bayna daalika kaa beynkoo ahoo kathiiran fara badan. Wa kullan darabnaa, dhammaan waa yeelnay, lahu asaga alamhaala, mathalyaanu ka dhignay, wax mathal iyo aayaad iyo tusaalaanu ka dhignay buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Way qooman fara badan mar allaala markii adduunka la keenay oo ay inkireen wixii ku dhacay dadka ayad looga dhigay, wixii wadbeeniyey oo la halaagay sidii loo halaagay ummadda darab looga dhigay, amase intii rumaysay sidii loo badbaadiyey mu'miniintii dadka imaan doonaa mathali mahmahyo looga dhigay. Wa kullan darabna, waanu yeelnay, lahu asaga alamhaal, alamhaalaanu ka samaynay mathalo iyo tusaalooyin. Qaarkoodna waaba loo sameeyo intaan la halaagin yaa Ilaahay mathalo tusay. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi. Markii ay inkireen ay beeniyeenna ayaga naftigooda darab iyo mathal markaa laga dhigay. Wa kullan, ku kasta, tabbarnaa, waanu halaagnay, tatbiiran, halaagid. Walaqad ataw, way yimaadeen. Waxaa imaanaya waa Quraysh iyo qoonkii nebiga ka dhashay. Waxay soo dul mareen cala alqaryati, qaryadii dusheeda, allatii qaryadaasoo umtirad la da'siiyo la roobeeyey, matara sawi, roobkii xumaa. Afalam yakuunuu, miyaysan ahaanayn, afalam yakuunuu yarawnaha kuwa arka. Alla markay soo mareen meeshaa lagu halaagay oo qowmuluud iyo wixii lagu halaagay ay soo dulmareen qoomkaagii, afalam yakuunuu, maxay u ahaan waayeen, miyaysan ahaanaynin yarawnaha kuwa arka. Bal iska daa inay arkaane, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynin oo aan ka baqaynin, nushuuran, soo kulmin, nushuur iyo bacthi qiyaamo kuwa aan ka baqaynin, laa yarjuuna, aan u aabayeelaynin oon kala jeclayn nushuur iyo soo bixitaan, saasay markaa ahaayeen. Innakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billeyli afalaa tacqiluun. Intaa waxay tilmaamaysaa in habeen iyo maalin saasay u maraayeen, markay safarka aadayaan, markay tijaaro aadayaan, markay waxa aadayaan, qoomkii meelihii lagu halaagay xataa dhagxaantii oo madmadow weli gubatay oo gubninkeedii ku dhex sugan yay saas u dhex marayaan. Afalam yakunuu yarawnaha, miyaynan arkin buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ay caqli qaadanaynin, ay dembiga iska dhaafaynin, ay shirkiga ka tegaynin iyo asnaamta iska dhaafayn, intay taa ku caqli qaataan ay ku cibro qaataan. Walaqad ataw, way yimaadeen oo way soo mareen qoomkaagii cala alqaryati, qaryadii dusheeda, allatii qaryadaasoo umtirad la roobeeyey, lagu da'siiyey dushooda matara sawi, roobkii xumaa. Maxaa roob looga dhigay? Waxaa roob looga dhigay dhagxaan. Dhagxaan baa lagu soo daadiyey buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Roob oo kale looga dhigay, cirkaa looga soo qubay, markaasay ku wada dhaceen, way ku halaagsameen. Umtirad la da'siiyo la roobeeyey matara sawi, roobkii xumaa. Ee afalam yakuunuu, miyaysan ahayn yarawnaha kuwii arkaa. Bal iska daa inay arkaane, kaanuu waxay ahaayeenba laa yarjuuna, kuwa aan jeclayn oo aan u aabayeelin oon rajaynaynin oon ka baqaynin nushuuran, nushuur iyo kulmin iyo soo saarid. Wa idaa ra'awka, haddii ay ku arkaan rasuulkii Allow, wa idaa ra'awka in yatakhiduunaka, kaa samaysan maayaan ilaa huswan, jees jees maahan, way kugu dheedheelayaan, way kugu qusquslayaan, hadallo aan daayiq ahayn oo Nebi Maxamed aan u qalmin in lagu dhahay kugu dhahayaan. Hadday ku arkaan gaalada, in yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan ilaa huswan, ciyaar iyo jees jees maahane. Ahaada aladii, kani makiibaa bay leeyihiin. Ahaada aladii bacatha allaahu, Ilaahay uu soo bixiyey, uu soo saaray, rasuulan, asagoo rasuul ah. Kan le miya? Macnaha saasay ula jeedaan. Kan le miya midka rasuul ahaan loo soo saaray? Agoonkii Abi Taalib miya? Nin fiicanaan moodaynay, nin qiimo badan baan moodaynay, kan le muu ahaa? Macnaha way ku tasqiirsanayaanoo way kugu jeesjeesayaanoo way ku daciifsanayaanoo manqabadaadii, sharaftaadii, heerkii aad gaarsiisneedii Alla ku gaarsiin maayaan, ku cisayn maayaan. Ahaada aladii bay odhanayaan, kani makiiba? Kan miyaa kii la sheegayayo Bacatha allahu rasuulan, rasuul ahaanta Ilaahay usoo saaray. Inkaada wuxuu sigay layudilunaa inuuna dhumiyo, inuuna dhinac mariyo, can aalihatina ilaahyaalkeenii, waa asnaamtii caabudayeen. Alla wuu sigay bay dhaheen, aniga isxakamaynayo, iska difaacnayo, diinteennii iyo ilaahyadeenii xoog u qabsanay maahane, kan waxba nooma yaraysanin. Hada aladii kani makiibaa bacatha allaahu ilaahay uu soo bixiyey rasuulan, rasuulahaan uu soo bixiyey. Inkaada wuxuuba sigayba layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatina ilaahyaalkeena waa asnaamtoodiiye, lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanan sabri lahayna wuu naga adkaan lahaa. Asnaamtii waxay ku tilmaamayaan inay ku sabreen. Animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, war dareera bay dheheen, meesha ka kala taga. Markuu Nebi Maxamed yidhi hal kelimad hadday ii dhahaan wax aan ku haysta malaha, laa ilaaha ila Allah hadday dhahaan maanaa wax kale ka rababa. Laakiin intaa ka soo hartay hadday qoraxdana intay soo qaadaan gacanta midigta ii saaraan, bishana intay soo qaadaan bidixda ay ii saaraan, inaan ka taga arrintan darteed wallaahanan ka tegayn inaan guulaysto meel kasta diintu ay gaarto ama Ilaahay halaaga sokadeeda maahane. Taariikhdu waa tii qoraysa Abi Taalib, waa maandhow waa ku duceynaa, iska daa dadkan, dhib fara badan baan ku qabaa anigana ilaalintaadii waan ku dhibtooday. Maxaa ka rabtaa hal kelimad inay ii dhahaan? War 100 baan ku dhehaynayo dheh bay dhaheen. Laa ilaaha ila Allah dhaha buu yidhi. Waatay yidhaahdeen waintalaqa almala'u minhum an imshuu, war ka kala taga meesha, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina ku sabra, ina hada la shayun yuraad, arrintaa arrin laydinka doonayay, marnaba ha dhihina. Marka waxay leeyihiin anagaa sabarnayoo far adeegnay oo ku dhegnay ilaahyaalkeena maahee, kani wuxuu u dhowaaday inuuna sigo, wuxuu sigay inuu naga leexiyo. Inkaada wuxuu sigay bay dhaheen layudilunaa inuu naga leexiyona dhinac mariyo, naga dhumiyo can aalihatina ilaahyaalkeena, lowlaa haddaynan jiri lahayn an sabarnaa inaan sabarnay maahe calayha korkeeda. Wasawfa yaclamuuna, gadaal dambay ogaanayaan xiina yarawna alcadaab, markay cadaabka arkaan, man adallu sabiilan, qofka waddada u dhumid badan ee ugu baadiyeysan badan xagga waddada way arkayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inkaada wuxuu sigay layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatina ilaahyaalkeena, lowlaa an sabarnaa haddaan sabri lahayn maahane calayha korkeeda, lowlaa an sabarnaa haddaan sabri lahayn oo aan ku sabri lahayn calayha korkeeda waa naga guulaysan lahaa, faraheenuu ka bixin lahaa. Wasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba, markay cadaabka arkaan, man adallu qofka dhumid badan sabiilan xagga waddada, qofka ugu jid dhumid badan kaasay arkayaan buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaqad atow, waxay soo mareen oo ay yimaadeen qoomkaagii cala alqaryati qaryadii korkeeda allatii umtirad la da'siiyey oo lagu soo daadiyey oo lagu roobeeyey matara sawi roobkii xumaa. Ee afalam yakuunuu miyaysan ahayn yarawnaha kuwa arkaa oo markaa ku caqli qaataa? Bal iska dhaafe, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin nushuuran, nushuur iyo kulmin iyo in lasoo saaro. Wa idaa ra'awka, hadday ku arkaan gaalada, in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan oo kaa samaysan maayaan ilaa husuwan, jees jees iyo inay kugu ciyaaran maahana wax kale, ayagoo odhanaya ahaadaa makana makan leha alladii midka bacatha allaahu ilaahi uu usoo saaray rasuulan rasuulnimada, nin weyn oo sharaf lahoo qiimo laha moodaynay makan unba. Inkaada wuxuuba sigayba layudilunaa inuu naga dhumiyo naga farabmaroojiyo can aalihatina ilaahyaalkeena, lowlaa an sabarnaa haddaanan ku sabri lahayn mahee calayha korkeeda wuuna dhumin lahaa. Annagaa ku fara adkaanay oo ku sabarnay oo xoog u qabsanay maahane waxba nooma dhaafin. Wasawfa dib dambayna yaclamuuna ka ogaan doonaan xiina wakhtiga yarawna alcadaaba cadaabkay arkaan man adallu sabiilan, Nebi Maxamed miya mase ayaga qofka waddada ku dhumid badan. Ara-ayta waxaad iiga warantaa man ittakhada mid ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu dooqiisii ka dhigtay, wuxuu iska jeclaystaba hawadiisa qof ilaah ka dhigtay. Afa anta ma adigaa takuunu noqon karo ahaan kara calayhi korkiisa wakiilan? Ma adaa wakiilka noqon kara rasuulka ilaahayo? Maadaa xafiid ahoo ilaalin kara? Waxa ku dhacay ma adaa ka ilaalin kara? Baadidan uu ku jira ma adaa ka ilaalin kara? Ninbaa wuxuu jiri jirayo wuxuu caabudayaa asnaamtii dhagxaanta.
Dhagax basta dhagaxa ka fiican markuu helo yuu soo qaadana, alla kan baa wanaagsan, ku ka fiican hadduu helo kiibuu tuuraya, ka cusub buu qaadanaya, qoriba qoriga ka fiican buu caabudaya oo qaadanayaa. Markaasaa hawadiisa ilaah u ah. Ilaan dadka dad fara badan baa naftooda hawa u ah ilaahyo, ilaahya ka dhigtay asnaam la caabuda. Afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaah wa adalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waxaad iiga warantaa buu dhahay Ilaah subxaanah wa tacaala kan nafsadiisa ilaah ka dhigtay, nafsadiisa ayuu Ilaahay ka dhigtay, meeshay u hogaamisou aadaa, meeshay u diidow ka haraa. Xataa haddii Ilaahay meeshay ay u diido wuu ka haraa. Xataa haddii Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala, meel allaala meeshay u dirto hadduu Ilaahay raalli ka ahayn xataa wuu aadayaa. Meeshay u diido xataa hadduu Ilaahay raalli ka yahay ma aadaayo. Saa darteed baa naftiisa wuxuu ka dhigtayba ilaah. Xaaladaasuu marka Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka aayada gobol ka mid ah, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, waxaad iiga warantaa qofka nafsadiisa ilaah ka dhigtay. Wa adalahu allahu calaa cilmin, ilaahayna uu dhumiyo cilmi dushii lagu dhumiyey. Wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, qalbigiisii dhagiisuu Ilaahay khatimay, uu daboolay. Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, araggiisana ilah wuxuu saaray khishaabii dabool. Faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakaruuna. Miyaadan waana qaadanayn? War miyaadan waana qaadanayn buu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa tii oo kale, ara'ayta waxaad iiga warantaa man ittakhada qofka ka samaystay ilaahahu ilaahiisii hawaahu, hawadiis wuxuu jecel yahay asaga ka dhigtay ilaahay. Afa anta ma adigaa takuunu noqon kara calayhi korkiisa wakiilan, lacagta dada caabuda. Tacisa cabdu dirham wa diinaar, addoonka dirhamkii diinaarkaa hoogay buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Haddii la siiyo waa raaliyo diintu ku xasili, haddaan la siin waa xanaaqa wuu ka tegayaa. Midaa khamiilada caabuda, midaa khamiisada caabuda. Tacisa cabdu dirham wadiinaar, addoonka dirhamkii diinaarkaa hoogay. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofka wax allaala wixii xaq ka leexiya, diin allana ka leexiya, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu farayna uga tagaa, wuxuu u dirayna kaga haraa, sababtooda taasoo markaa Ilaahay ka dhigtay, taasoo markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan waxaa aada loogu baahan yahay marka in la dadaalo, Rabbi laga baqo, qofku iska ilaaliya wax allaala waxa Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Adoon is ogeyn baa laga yaabaa inaad shirka markaa dhex gashee. Walaa ya'tuunaka, kulama imaanayaan oo kulama yimaadaan bimathalin mathal rasuulkii Allow, ilaa ji'naaka, waan kula imaanaynaa annagana bilxaqi, kuka xaq bilxaqi baan kula imaanaynaa, iyo wa axsana ku ka fiican tafsiiran xagga bayaanintii tafsiirkii caddaynta. Aladiina kuwa yuxsharuuna lasoo ururinayo lasoo kulminaya calaa wujuuhihim wejiyaalkooda ayagoo ku socda ilaa jahannama, jahannama dhankeeda. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan makaanan xagga booskii makaanka, wa adallu ayagaa baadi iyo dhumid badan sabiilan xagga wadada. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Wajacalnaa waanu yeelnay macahu asaga la jirkiisa akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ahaa wasiiran baan uga dhignay kalkaaliye. Faqulnaa waxaanu ku niri idhabaa baxa Muusii Haaruunow ila alqowmi qoomkii u taga, aladiina qoomkii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeeni way u tageen wayna inkireen. Fadamarnaahum waanu halaagnay tadmiiran halaageed. Wa qowma Nuuxin Nuux qoomkiisiina lamaa goortii kadabuu ay beeniyeen alrusula rusushii aqraqnaahum waanu maashaynay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay linnaasi dadka aayatan calaamad iyo aayad baan uga dhignay. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina daalimiintiina cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Wa caadan reer Caadna waanu halaagnay. Wa Thamuuda Thamuudna waan halaagno, Huud iyo Saalix loo kala diray. Wa asxaaba arasi ceelkii asxaabtiisina waanu halaagnay. Iyo wa quruunan quruun iyo qarniyaalo ehelkooda bayna daalika kuwaa u dhaxeeyayo kathiiran fara badan. Wa kullan ku kasta darabnaa waanu yeelnay lahu asaga alamhaala mathalyo. Wa kullan ku kastana tabarnaa waanu halaagnay tatabiiran halaagid. Walaqad aatow waxay yimaadeen oo ay soo dulmareen qoomkaagii cala alqaryati qaryadii korkeeda allatii umdira la da'siiye la roobeeyey matara sawi roobkii xumaa, waa qoomuluud meeshii lagu halaagay. Afalam yakuunuu miyaysan ahaanaynin yarawnaha kuwa arkaa, bal kaanuu Iska daa inay arkaana, waxayba ahaadeenba laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynin oo aan ka baqayn amaan u aabayeelaynin nushuuran, nushuur, soo kulmin iyo bacthi qiyaamo in loo soo bixiyo. Wa idaa ra'awka, hadday ku arkaan rasuulkii Allow, in yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa huswan, cayaar ciyaar iyo jees jees maahane. Waxayna kugu odhanayaan: ahaadaa kani alladii kii miya, ahaada aladii kani makiibaa la sheegahayay, bacatha Allaahu, ilahay uu u soo saaray, rasuulan, rasuulnimada. Inkaada wuxuu sigayba la yudilunaa, inuuna habaabiyo, naga dhinac mariyo, naga fujiyo, naga baadiyeeyo, naga dhumiyo can aalihatina, ilaahyaalkeena, lowlaa an sabarnaa caleyh, haddaanan ku sabri lahaynna wuu naga fujin lahaa. Wasawfa yaclamuuna, mar danbay ogaan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, markay cadaabka arkaan, man adallu, qofka dhumidda badan, sabiilan, xagga waddada. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, man ittakhada, qofkii yeeshay, ilaahahu, ilaahiisii, hawaahu, dooqiisii, hawadiisii ka dhigtay wuxuu jecel yahay. Afa anta, ma adigaa, takuunu, ahaan kara, calayhika, korkiisa, wakiilan, admaa wakiil ka noqon kara? Ma adiga xafidi kara rasuulka Ilaahay? Waa ma jirto. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluuna in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.